Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ku dhaliilay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, inaanu muddo 3 sano uu hayay xilka wasaaraddaasi waxba u qaban guud ahaan dhalinyarada, gaar ahaan bahda ciyaaraha. Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbigaasi, ayaa calaamatu su-aal geliyey halka ay marto miisaaniyadda wasaaraddaasi loogu talagalay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoona Xuseen shaqada wasaaraddaasi ay waqti xaadirkani fadhi tahay.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland waxa uu xilka hayaa muddo 3 sano ah. Saddexdaas sannadood oo ka bilaabantay 20-kii bishii 12aad 2017, oo ah iminkana aynu marayno 20-kii, 21-kii bishii 12aad 2020. Waxaa isweydiin leh, wasaaradda wasiirka xilka intaa uu hayay maxaa u qabsoomay, maxay hiday u qabsoomin? Sidaynu ognahay, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu muddada 3da sano ah ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka talada hayay, waxa maxay ahaydey ay qabatay hal koob oo ahaa koobkii gobolada Somaliland ee dhowaan dhacay iyo doorashadii xidhiidhka ee xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda. Waxaa la qabtay koobab dad iskood isku abaabulay oo shirkada ah ay qabteen, sida Telesom Cup, True Cable Cup, Astaan Cup, Horn Cable Cup, Somtel Cup iyo Sonya Cup. Koobabkaa dhacay waxaa qabtay shirkado iyagu iskood isku abaabulay. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay miisaaniyad ka qaadataa qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye markii uu ku jiray kambeynka waxa uu ballan qaaday inuu lix jeer kordhinayo miisaaniyadda ay ku yeelanaysa wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Walaalayaal, wasaaradda waxa ay ka qaaday miisaaniyadda xilligaas ay ahayd 1 bilyan, iminka waxaa la gaadhsiiyey ilaa ku dhowaad 17 bilyan. Waxaa la kordhiyey sanadkan oo sanadkii 2019 ilaa 2020 farqiga u dhexeeya waxa weeyaan 19%, 19%. Korarhka miisaaniyadda aynu arkayno ee iyadu dhacday, iska daa wax lagu qabtee, waxa aan xitaa lagu dayactirin garoomadii Somaliland. Halkeebay martaa miisaaniyadda qaranku u qoondeeyey wasaaradda ciyaaraha Somaliland? Miisaaniyadda aynu arkayno waxaa loogu talagalay in dhallinyarta Somaliland wax loogu qabto. Waxaa ka muuqata miisaaniyadda in la yidhi wacyigelinta iyo maxay ahayd warbaahintii in iyadana dhallinyarta lagu wacyigeliyo ay ka qayb qaadato. Maynu arag meel dhallinyarta Somaliland lagu wacyigeliyo, maynu arkin maxay ahaydey wax lagu qabtay miisaaniyadda qaranka. Waxaan leenahay ha loo caddeeyo shacabka miisaaniyaddaasi halka ay marto iyo siyaabaha ay u baxdo. Iska daa in dhallinyar wax loo qabtay, isboortigiibaa dayacan. Kaambeynka xisbiga Kulmiye waxyaabihii uu ku galay waxaa ka mid ahayd in la samayn doono National Stadium. Halkee buu maray maanta? Muddadu waxay maraysaa 3 sano iyo hal maalin. Saddexdaas sano iyo halka maalin, iska daa miisaaniyaddii waa in wax lagu qabtee, wasaaradda ciyaaraha hoosu dhici ugu weynaabay gashay. Iska daa waxay ka qabtaana, garoomadii jiray baan la dayactirin. Waxaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha ugu jira miisaaniyadda qaranka inay samayso maxay ahaydee socdaallada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, taasoo micnaheedu yahay inay samayso xidhiidhyo caalamiya. Waxaynu ka warqabnaa muddada 3da sano ah ee xilkaasi uu hayo xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa imika in wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu aanay qaranka dhinacna uga bixin oo aanay hal xidhiidh oo caalamiya soo samayn.
Xogaye Faarax ayaa sidoo kale ugu baaqay xafiiska hantidhowrka qaranka inuu baadhitaana ka bilaabo xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo uu xusay inaan sidii loo baahnaa loo isticmaalin miisaaniyaddii wasaaraddaasi.
Miisaaniyadda aynu arkayno inay korodhay, hal garoon aan laga dhisin ee aan maxay ahaydey wax lagu qabtay aanay jirin.
Shacabka ha loo caddeeyo halkii ay martay, in shacabka loo caddeeyo ayaa muhiima. Waxaan markaa leenahay qaranka Somaliland waa in wasaaradda dhalinyartii ciyaaraha maxay ahaydey ay odhodka kasoo maxay galaan si bulshada loogu caddeeyo miisaaniyad sanadeedadii uu qaranku ugu talagalay in maxay ahaydey lagu fuliyo shaqa howleedka wasaaradda u yaalay.